Dadkan waxay idigu eedeynayaan ka dowladda hoos ahaan inay xaydaabkii ay ka baxeen ay dowladda hoose maamuleysay. Sidoo kale waxay sheegayaan in qof ka mida shacabka Somaliland dhulkan ay degan yihiin la siiyey ilaa 91-kiina dhulkan deganaayeen. Bal arrintan ka warbido.
Waan kuu sheegaya, qof kasta oo sharciga ka hor yimaada waxaanu isticmaalna awood dhammaan dadkeeda. Inta bini aadan mara baanu maray, waa mas-uuliyadda iyadana saaran, waa bulshadayadii, waa dadkayagii, waa dadkiina doortay. Inaan u adeegnaa, u shaqeynaa, waa tan habeen maalin aan doonayno magaaladeena aan uga shaqeynayno. Waxaan marnay intaasoo ruuda, xildhibaanadii baanu keennay, oqaashii baanu keennay, salaadiintii baanu keennay, odayaashii baanu keennay, taliyihii saldhigaanu keennay, taliyihii qeybtaanu keennay. Waxaan u sheegnay goobtaas inay sharci darro tahay, waana goob lagu soo ururayo si aan sharci ahayn loo degay.
Iyadoo dhowaan qaar ka mid a dadka degan agagaarka kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen maamulka dowladda hoose degmada Berbera, ayna sheegeen dhul ay lahaayeen islamarkaana ay deganaayeen ay dowladda hoose degmada Berbera fulin gelisay, islamarkaana guryaha ay deganaayeen ay baabiisay, dhulkana looga qaadayo qof shicib, ayaa waxaa maanta warbaahintu wax ka weydiisa maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciiden oo ku sugnaa barxadda dowladda hoose degmada Berbera cabashada dadkan danyartee ku nool deegaankaasi ay dowladda hoose degmada Berbera ay fulinta gelisay, wuxuuna cabashadan kaga jawaabay.
Waxaan soo dhaweynaynaa saxaafadda gobolka Saaxil, waan soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay inaad bayaamisaan wixii madow galaba. Horta marka hore waxaana la yidhaahdaa laba title baa leeyahay: guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Degmada Berbera la yidhaahdaa. Marka degmada Berbera shan degmaa kasii farac: degmada Bulaxaar, degmada Laasciidle, degmada Xagal iyo degmada Laasadacawo. Intaba anaa xukuma, golaha deegaanka laga soo doortaa. Marka horta taa waa ku yaro saxaya. Marna guddoomiyaha waxaan ahay nabadgelyada degmada ugu sarreeya ee centralkana ku matala ayaan ahay. Taas waxa weeyaan waa mididii yaradaa sidatay aan ugu yaro dhufatay markiiba. Haddii aan hawshaa aadna weydiisay kuu sheego, horta marka hore magaalada Berbera dhulka dowladda ayaa mas-uul ka ah. Ma jiro dhul qof shacabi leeyahay oo beera ah ama buura ah inta la qorsheeyo la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, halkaa beertii hebel hebel bay ahayd. Dhulka dowladda gacanta ku haysta, dowladda dadka muwaadiniinka ka soo codsadaa dhulka, dabeedna waa la siiyaa. Qofka muwaadinkana wuxuu siir ku leeyahay in hantidiisa loo ilaaliyo. Mar hadduu muwaadinka dhul la siiyo oo loo sharciyeeyo, iska daa in laga degay, waxaa sharci darraa in dushiisa ciidda taalo laga qaado. Marka markaan kusoo noqonno, free zone-ku waa qorshe, waa siyaasad qaran wey. Madaxweynaha qaranka digreetu kusoo saaray, waa 10 kilomitir iyo 4 kilomitir oo dhinaca. Marka qorshaha iminka free zone-ka laga bixiyey ee DP World gacanta ku haysa waxa weeyaan 3 kilomitir iyo badiyo 4 kilomitir. Shaqaa ka socota kala xadeynta dhulka dadka degsiimada iyo free zone-ka waxaa udhexeeya 200 oo mitir. Waxaa ka reeban labadaa 100 oo mitir ee wajahadda free zone-ka in cidi degto. Marka dadka haddii aan kusoo laabto, marka koowaad waad arkaysa warbaahinta mushkiladeedu imka waxay qayb ka noqotay mushkiladaha. Waxaa arki jiray qofka wariyaha wuxuu ahaa qof dadka dhex u ah. Qofka wariyuhu wuxuu u yahay dadka dhex buu yahay. Haddii uu qof dhibana arko, mid dhiigu qulqulay hadduu arko, maaha in la ooye, maaha oo dhinaca kale wax weydiiye wey. Goobta wariyaha uu ka duubayey waxaa la doonaya in free zone-ka la furay. Imka maalin dhow uu dhammaadayba. Kamaradu mar qura free zone-ka laguma jeedinayne, ood yar iyo dad meesha tegay iyo meel la dumiyey baa lagu ayaa kamarada lagu hayay goobtaasi. Marka koobaad dadkaasi waxay marka hore kusoo degeen makhaayadaha la yidhahdo dabaqableyada ee marka meel la dhisayo daba socda, dadka shaqaalaha ka xoogsada. Ishaan ku haynay waa la soconay. Markii dambe way sii ballaadheen, way kordheen. Inta bini aadan mara baan u marnay, waa mas-uuliyadda iyadana saaran, waa bulshadayadii, waa dadkayagii, waa dadkiina doortay.
Inaan u adeegnaa, u shaqeynaa, waa tan habeen maalin aan doonayno magaaladeena aan uga shaqeynayna. Waxaan marnay intaasoo ruuda, xildhibaanadii baanu keennay, oqaashii baanu keennay, salaadiintii baanu keennay, odayaashii baanu keennay, taliyihii saldhigaanu keennay, taliyihii qeybtaanu keennay. Waxaan u sheegnay goobtaas inay sharci darro tahay, waana goob lagu soo ururayo si aan sharci ahayn loo degay. Marka laba qodobunbaa meesha yaalla. Marka koowaad waa dhulkaasi, waa 200 mitir ee free zoneka wasaaradiisii ah oo mamnuuc ka ah. 10-kaa kilomitir 200 baa kala xadiysa oo waddaa oo aan la ogolayn in loo tallaabo. Qof muwaadinka hadduu dhul doonaya, annaga noo imanaya, annagaa siinayna. Halkaa sharci daraa lagu degay, tallaabadii waajibka ahaydna waanu ka qaadnay.
Waxaad gudoomiye, dhulka cidima laha, waa dhulkii loogu talagalay free zoneka u banaanaa.
Waa laba qaybood, waa laba qaybood oo qaybna waa wadadiiba laftigeedii, qaybna waa qof muwaadina cashuurtay uu doonaya dhulkiisii inuu dhisto oo laga deganaa. Qof muwaadinkiis qabsan maayaana, dee dowladda hoose sharciga siisay ee cashuurta ka qaadisay buu u imanayaa, deemeeda ka raraysa. Marka qofku dee waa deeci waayo, markaa fulin baa imanaysaa. Fulintana dee waa waajibaadkayga, waa shaqadeedii. Ninka waxaa lahahdaa xogeyaha fulinta lahahdaa. Marka fulin haddaad aragto, waa waxay soo dhammaysatay intii lasoo maray oo dhan ee nidaam ahayd ee qofka muwaadinka loo tago, in la toosiyo, in wax loo sheego, in inta magaranaysa lala raadiyo dhul. Weliba waxaan idiin caddaynayaa dadka halkaa aan shalato dadka laga dubay warka, dee imika kuwa annagu dhaqankayga waa ku caddee. Diyaar waxaan u nahay qof qof inta xidhan iyo inta dibadda joogtaba, qof aanan dhul siinin uu dego ma jirto. Dadkana marka hore sabta hore kasoo guureen, sharcigoodiina waa wada haystaan, dhulna way haystaan. Weliba waa muwaadino, mar labaad inaan siinana diyaar baan nahay inuu doonayo mar labaad inuu dego.
Gudoomiye, dadkan waxaa muuqday caruuro iyo islaamo iyo dad waayeela oo ku sugnaa meesha kamarada laga duubiyey ee ay lahaayeen dowladda hoose saaka cagaf gelisay meesha u degay. Dadkaasi waxaa leedihiin waa dad goobta la keenay, may ahayn dad deganaa, maadaama dad maatiya ka dhex muuqda.
Haa, anaa kulaho sideedaba dowladda hoose dee way ka xoog badan tahay. Marka la ogaado in xaaladdu ay fulin imanayso, waxaa la keenayaa gabadh umula, qof xanuunsanayo sakaraada, dad waayeela, dad yaryar baa la keenayaa goobta oo lasoo tubaa oo caadi. Maalin walbana way dhacdaa, intaasoo jeer baad goobjoog ka ahayd. Marka waxa weeyaan waa dhaqan ima kulli ku cusub magaaladan ku arkay. Marka fulimaha qofkan waxa weeyaan, inaguna waxaynu qaadanay systemka dowladnimadu, waxaynu dowlad ku nahay oo nidaam ku shaqeynaa in qofka khaldan la qabto. Dee saldhigga maxaa loo sameeyey? Jeelka maxaa loo sameeyey? Ciidanka maxaa loo samaysana? Waxaa loo sameeyey in wixii khaldan in lagu qabto. Marka waxaan kugu celinayaa mar kale, haa, dadkaasi waxay maalin maanta ka dambeysa lagu soo rarayey, lagu soo kordhayey, lagu soo badanayey. Goobtaasi manaha waad aragtay dhisnahaan ka fito goob loogu talagalay mehero yaryar iyo makhaayatoona maaha. Waa free zone wey, kambaniyaa degaya.
Gudoomiye.
Maaha meherada dee doobila looma baahna, makhaayadna looma baahna.
Gudoomiye.
Kambaniyaa degaya, warshadaa laga dhigayaa. Waxay leeyihiin nidaam nagu cusub weeye, ama nidaamka inagu hore ugu shaqayn jirnaan.
Gudoomiye, dadkan waxay idigu eedeynayaan ka dowladda hoos ahaan inay xaydaabkii ay ka baxeen ay dowladda hoose maamuleysay. Sidoo kale waxay sheegayaan in qof ka mida shacabka Somaliland dhulkan ay degan yihiin la siiyey ilaa 91-kiina dhulkan deganaayeen. Bal arrintan ka war, gudoomiye.
Waxaan markale kugu celinayaa, weli waxaad igu celinaysaa mas'uuliyaddeyda. Mas'uuliyaddeyda aniga maayarkii magaalada ah, waana mandatekeyga. Waxaan ku weli Bulaxaar baan xukumaa iyo Laasciidle iyo Xagal. Maxaad iga celinaysaa free zoneka iyo de meesha anigu aan bixiyey qorshaheedii, nashqadeedii, tomalaakeeda, maamulkeyga ah? Maxaad iga celinaysaa? Anigaa xukuumaha ku wuri qofka muwaadinka ahi meel qof kaloo muwaadin leeyahay meeshiisa lama dejinayo, laakiin xaq wuxuu leeyahay in meel kale la siiyo oo weliba la caawiyo, gacan siiyo.
Dadka Intaanay gudoomiye u tegin oo aynay fulinta ku samayn oo dadkaa sheegtay inay dhulka lahayeenna aanay idiin soo caban. Markii loo yimi dowladda hoose qaybta howlaha guud, ma u tagtana, ma tiraahin dadka uga guura intaanay cagafta?
Mukhtaar, markale kugu celinayaa, waxaan marnay anagu gebigayga waxaan ku shaqeynaa eg waxaan kugu yidhi dowladda hoose degmada Berbera waa dowladda hoose qura ee dhulkii qarankan lahaa gacanta ku haysa oo iyadu bixisa, aan qof kale sheegan karin. Awogey baa lahaa, iyadii baa lahaa, toona ma taallo. Qofka muwaadinka dowladda hoose yimaadaa, dhul buu ka codsadaa, dhulkaasaa dina la siiyaa, deedna saasuu ku yeeshaa. Waxaanu xaqle ka yahay intuu cashuurta bixinayo. Anagu markuu qofku sharci darro ku dego, waxaan u marnaa hanaanka ugu wanaagsan Ee ugu fiican ugu ladifana dhibaata ka imanaya. Laakiin waajibaadka dowladnimo ah markuu qofku dee qaadan waayo, cid walba diido, markuu xildhibaankii ka soo jeeday diido, markuu agaasimihii maamulka iyo maaliyadda diido, markuu xogayihii diido, markuu taliyihii saldhigga diido, markuu taliyihii qaybta diido, markuu hogaankii dhaqanka markuu u tagaan intaba diido, dee waa waajibaad weyn fulintaasi, waa waajibaad weeyaan.
Waan guddoomiye, meesha wixii ka dhacay walaalkii, qodobka ugu muhiimsanaya dadka tirsanaya wuxuu ahaa awood in loo isticmaalay.
Waa shaqadayada in waan kuu sheegaya, qof kasta oo sharciga ka hor yimaada waxaanu isticmaalna awood, waa mandatekeyga. Mandatekeyga hadduu furto iyo haddaanu furaninba, mar hadday maxaa la mar hadday fuuro timaado gudakarsiima reeban, mar haddii fulini timaado, ama muwaadinku ha furto ama yuu furanina, waa loo furfurayaa, waana loo qaaday, hantidiisuna waa mudaman weeyaan. Wixii halkaa laga soo
Waa sharci in cagaf la geliyaa.
Cagaf lama gelinin. Waxaa maraya nijaar, waxaa maraya maxaan ku rahdaa kuuli, waxaa maraya shaqaale u badbaadinaya hantidiisa, injineeraa maraya. Si fiican baa loo furay, cagafna lama gelinin, lamana xaaqin. Shaqaalaha dowladda ayaa taga, waa taqaanaa maalin fulinta, waad aragtay, waad ka duubtaa marka barandaha duminayo, si loo duminaya taqaanaa. Inta soo kaxsan cagafka ma dhif, waa la furaa dhulka, waa loo furfuraa, dhulkaa loo dhigaa. Weliba hadduu xarasa kale waa xaray, haddii kalena waa la qaadaa, wax la geeliha.
Hawshaa waa fuliseen already, sharci baa ku fuliseen, laakiin mas-uuliyad kale idin saaran maadaama dadkii aa xukumayseen ay yihiin. Dib ma ugu noqoteenoo ba inaad arrinkii la dejisaan oo imika waxaad ka qaataan ma ku noqoteen?
Ha, waan mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedkii ka howlgalay iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo ka howlgalay. Intuba aniga nagu matelayeen, waxay nagu matelayeen inay dadka bulshada weliba isagoo qaldan inay gacan siiyaan. Waxaa loo geeyey gurmad, waxaa loo ballan qaaday dhul, waxaanu yidhaahdeen wixii dowladda hoose ku xidhan nagaa dhamaynayna. Annaguna saasaan diyaarinahay inaan la qabano. Waa dadka iyagii, mas-uul baanu ka nahay, noloshiisaanu rabnaa, mustaqbalkiisaan rabnaa, horumarkiisaanu rabnaa. Waxaan habeen maalin ka talinaa goobtaad aragtay iyo meelo kastaba waxaan ugu adeegnaa bulshada mas-uulka ka nahay. Marka qofkii khaldan dee marka markuu saldhigga la geeyo, 6 bilood lagu xukumo, marka la soo daayo, dee isagoo garanaya sharciga wixii khalada yuu gartaa, dib uguma noqdo. Marka fulin dhacday bay ahayd. Diyaarna waxaan u nahay weliba mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inaan gacan qabano, wax nala qabano.
Ugu dambeyn, gudoomiye, arrimaha noocaasi marka laga hadlayo dhulka waa iska xasaasi. Degmadana maadaama ay muddooyinka u dambeeye koraysay way soo noqnoqonayaan. Gabagabadii, maxay usoo jeedinaysaa dadka noocaas oo kale ah ugu dambeyn?
Horta waan mahadnaqayaa bulshada reer Berbera, aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Marka loo eego hanaanka dhulka, waa degmada qura ee dalkan 1952-kii buuggii la qoray Ingiriisku qoray baa yaalla. Qof qof damaaciya mooyaane dhulka Berbera iskuma qabsado. Dhulka Berbera qof qof damaaciyaya oo xoog sheeganaya maaha sharci. Qofku markuu wax doonayo, annaga waa naga awood badan yahay, waxa garsoorkii baa jooga. Hadduu annaga naga tirsado, wax kale naga tirsado, garsoorkuu tegayaa, maxkamaduu tegayaa, wuu xayaranayaa, dacwad buu ka furanaya. Dowladda hoosena iman mayso, maayarna iman maayo, xildhibaanna iman maayo, xogayana iman maayo, mid ka hoosena warkiisaba dhaaf. Maxkamadiisu tegayaa, dacwadiisuu furanaya, wuxuu sharci leeyahay buu la marayaa. Marka waxaan soo jeedinayaa uun ha isku daalinin meel qof muwaadin sharci leeyahay inaad qabsato, waayo dee qofka sharcigaa shaqeynaya. Qofka muwaadinka wuxuu leeyahay dhulkani qorshuu leeyahay, waa qorshe laga shaqeeyey, town plan buu leeyahay. Waxaan ku dhahdaa wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo zone plan, waa dhul qorshaysan dhulkan Berberay. Muwaadiniinta waxaa loo qorsheeyey meelihii degi lahaayeen, meelihii warshadaha ka dhigan lahaayeen, meelihii ay maxaan ku dhahdaa degsimadii ay degi lahaayeen, meelihii goobihii dalxiiska, goobihii warshadaha. Waxaa arkay qola warshadadiisa, anagu area dhan baan warshadaha u sameyna, anagu talagalnay. Marka farinteeduna waxa weeyaan, muwaadin haddaad u baahan tahay dhul aad degto, soo mar nidaamka.
Waa guddoomiye, su-aasha u dambaysaa, waxaa hore u jiri jiray guddida ka garnaqa dhulka oo maamulka dowladda hoose oo samayn jiray. Taasi iminka meesha waa ka saartay gola deegaan ahaan Berbera, gobollada kale way ka jiraan. Maxkamadda halkii gashay oo ka garnaqda dhulkii. Waxaa jira cabashooyin badan oo dad badani ka cabanayaan maxkamaddii oo qofkii dhulkii qof laba qof oo wadda u dhaxaysa ama dhul aan isku dhoweyn uu qofkii kale intuu ka cawdo maxkamaddii tagayo, dabeedna qofkii laga xayirayo, ama dhul inta la kala iibsaday laga noqday oo iibkaasina aanu si sharciya u dhicin la kala qaatay, waxaa la yidhaha carbuun, oo maxkamaddii gobolku ay u xayirayso dadkii. Arrinta noocaasa Maxaa iyada idinka aad ka leedihin?
Guddida kagadhaqa khilaafaadka dhulka waxaa markii horeba loo sameeyey looga maarmi waayey in dacwadan la fudaydiyo oo aanay soconin. Markaa shan wasaaradood iyo gobolka iyo degmada ayay ka koobneen. Marka waxay leedahay dacwadii meesheedu waa dhisan tahay, xafiisyadeedi sidii bay diyaar u yihiin. Sharciyan waxa weeyaan 2 sannadood markay joogaan baa in dib loo cusboonaysiiyaa. Wasiirka sooma wasiirka wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka, maxaan ku rahdaa, wasaaradda diinta iyo aqaafta, wasaaradda arrimaha gudaha, mid kastaaba waxaa doonaya 2 sano markay dhammaato inay dib usoo ama kaa hore usoo ogolaato inuu sii shaqeeyo ama ay soo bedesho. Marka muddo dheer markay soo shaqeynayeen waxaanu sameynay annagu sharcigaa raacnay, waana kala dirnay. Markay gaadhay inay intaasoo teeram la cusboonaysiin waaye, qof inuu sharci darro meesha ku fadhiyo maaha. Marka weli waa sideedii, waxay ku xirantay wasaaradihiina dib usoo magacaabaan. Waana qaladkii lagala cararay markii hore ahaa inaan laisku walaacin. Dadkan guddidan waxay ka gar qaadaa dhul oo dhan kama gar qaato, area shacab oo kale kama gar qaato, dhul qorshaysan oo number laba abtirsiin bay ka gar qaadaa. Marka haddii ninka abtirsiintaa ku dhex jiro ayuunbaa ka hadli karaa, laakiin maxkamaddu dhul dhul baa u taqaanaa. Marka maxkamaddu ka qaraaraysa imika ninbaa waxa kugu soo qoraysaa xayiraad dhul, soo qoraysaa halkaa waddaa ka marta barigaa galbeed baa ma lama xastaana. Dowladda hoose waxay doonaya ama inay specific usoo sheegto ay tidhaahdo plot number hebel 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 wuu xayiro yahay. Maana mushkiladaha markaa dadka haysta. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in dib loo soo cusboonaysiiyo dadkuna. Berbera lama heli jirin sanadka dhan 10 qof hoos haystaa ama 8 qof.
Imika way badan tahay dhulka.
Waan ognahay.
Waxaana amuurtii uu ka yidhi, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.